Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco oo si gaara ugu waramayey telefishinka Sahan ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka soo jeeda gobolka Awdal oo sheegay in caasimadda labaad ee Somaliland wakhti xaadirkan in loo aqoonsan yahay magaalada Boorame. Ha yeeshee, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa tilmaamay inaanay wax muran geli kara ahayn in Burco ay tahay caasimadda labaad ee Somaliland, balse siyaasiyiintaasi ka soo jeeda magaalada Boorame ay kala garan laayihiin saami qaybsiga kuraasta baarlamanka iyo xilalka degmooyinka. Mas-uuliyiin badan iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Awdal ee Boorame waxay sheegeen oo ilaa xalay ilaa maalmihii u dambeeyey ay sheegayeen Burco inaanay caasimadda labaad u qalmin ee Boorame ay tahay. Bal arrintaasi adigu xogeeyay fulinta dowladda hoosaa tahay, bal ka warbixi.
Magaalo taytalkeeda marka laga hadlayo, taytalkeeda dee magaaladu iyada qaadatee, saamigii kuraasta baarlamaanka oo kale dee maaha ee laga hadlaya degmooyinka qaar ka hadlayay. Saamigii kuraasta maaha dee waxaan taytalka la idhaahdo. Burco 1914, 1914kii, dagaalkii koowaadee adduunka ayaa degmo Ingiriiska ugu dhawaaqay oo ugu aqoonsaday oo taariikhaad fog. Burco 61kii gobol bay qaadatay 1961, halkay Boorama ka qaadatay 86 ee dowladdii Afaransiisay oo waliba nidaam siyaasiya lagu siiyey. Burco dowladdii Afweyne afar magaalo ayaa taytalkooda ugu horreeyo la wada yaqaanay. Dowladdii Soomaaliya la odhan jiray ee Afweyne xukumi jiray, kow, magaalo madaxdu Xamar bay ahayd. Laba, Hargeysa caasimadda labaad bay ahayd. Saddex, magaalo madaxda saddexaadna Burcay ahayd. Afar, magaalo madaxda afraadna waxay ahayd Kismaayo. Waa wax jira. Marka intaa taariikhdaa aan sidaa u sheegayo, Boorama waxay ahayd sub district ka tirsan gobolkii la odhan jiray Waqooyi Galbeed, dowladdii hore ee Soomaaliya. Wuxuu horta ma aha wax iminka la abuuraya iyo wax dad miidiyaha ka yidhaahduna ma horta marka hore nidaamka saasay kala haayeen. Marka labaad, doorashooyinkii ugu dambeeyey ama diiwaangelintii ugu dambeysay ee Somaliland, 180,000 oo qof baa iska diiwaangeliyey Burco oo ka codeeyey, halkay Booramana 90,000 ka ahayd. Waa lamalaab. Tirada maanta dadka Burco ku nool waa half a million, waa 500,000 oo qof in ka badan baa ku nool Burco, halka Booramana hadday u badato 150,000 ka nool. Gobolka Togdheer 14 degmaa hoos yimaada, 14 degmo ayaa hoos yimaada oo ay xukuntaa, halka gobolka Awdalna afar degmo ka tahay marka laga reebo magaalo madaxda. Ballaca ama bedka ay ku fadhido Burco 25 kilomitro square weeye. Xaggaa waxay u gaadhay Aroori, ninkii yaqaanaa waa yaqaan. Xaggaa waxay u gaadhay Yiroowe, ninkii yaqaan waa yaqaan. Xaggan waxay gaadhay Qoytaagteeda, waa la garanayaa. Xaggan waxay u gaadhay Kaba Dheere ayay dhaaftay. Xaggan galbeedkana waxay tagtay meesha la yidhaahdo Wadhan. Waa meesha ballaceedu sidaa balladhkii inta ku fadhidaa tahay. Boorama halkay ka tahay 4 kilomitir hadday u badato. Marka markan waxaasoo dhan dul maro, ma aha wax dee ku siyaasadaysan magac. Boorama waa magaalo madaxdii saddexaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kaga murmi kartaa ma jirto. Annagaa ugu walqalayna, annagaa ugu dhaarana de haddii muran ka jiro. Ceergaabo Burcaa laga xukumi jiray, way hoos iman jirtay. Laascaanood Burcaa laga xukumi jiray. Waa gobollada imka caankee la yaqaano Burcalka. Marka aan waxaan leeyahay waxa weeye wax la tartansiinayaana ma jirto, saami kuraaseedna ma aha. Waa magaalooyinku siday kale yihiin waa sidaa. Booramana waa magaalo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, waa magaaladayadii, annagaa jecel, ma nibcin mana diidayno, laakiin waa magaalo madaxda saddexaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland caankana weeye.
Mudane xoghaye, wakhtigan baa la aqoonsanaa Burco inay tahay caasimadda labaad ee Somaliland.
Maxaa la odhan karaa way keentay wakhtigan inay Boorama hata ay sheegato caasimadda labaad ee Somaliland?
Waxaan u maleynayaa saamiga kuraastoo kalun bay la mid tahay iyo hadallada qaarkood ka soo yeedhaya qaarkood oo ay lahaayeen madaxweyne ku-xigeenkii bay leedahay, ku-xigeenka caasimadana weyn leedahay. Waa wax afka laga yidhi.
Shucayb Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Burco.